Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay ugu yaraan afar shirkadood oo fadhigoodu yahay dalka Turkiga, kuwaasi oo ay sheegtay inay jabiyeen xayiraadda Maraykanka ee saaran Ruushka, islamarkaasina ay caawiyeen dagaalka Ukraine. Tallaabadani oo ahayd tii ugu cuslayd ee Maraykanku uu qaado ee dhankaasi Turkiga tan iyo markii uu bilowday duulaanka waddankaasi Ukraine lagu qaaday. Shirkadaha xayiraadda la saaray ayaa waxaa ku jira mid ka shaqaysa elektarooniga iyo kuwa ka ganacsada tiknolojiyadda, waxaana lagu eedeeyey in ay gacan ka geysteen gudbinta badeecada la xanibay. Afarta shirkadood ayaa ka mid ah 120 shirkadood oo waaxda maaliyadda ee waddankaasi Maraykanku ay xayiraad ku soo rogtay. Washington iyo xulufadeeda ayaa xayiraado culus ku soo rogay Ruushka kadib duulaankii waddankaasi Ukraine. Hase yeeshee, xarumo ganacsi oo ay ka mid yihiin waddanka Turkiga, Hong Kong iyo Imaaraadka Carabta ayaa u furnaa arrintani. Sarkaal Maraykan ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in xayiraadda lagu beegsanayo shirkado iyo shakhsiyaad ka tirsan qaybaha ganacsiga badda oo xidhiidh la leh Ruushka ama ay leeyihiin Ruushkuba. Waxaa loola jeedaa digniin ku aadan dhaqangalka xakamaynta dhoofinta, ayuu yidhi sarkaalkani. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu weli kamay jawaabin xayiraadda Maraykanku, kuwaasi oo yimid ka hor bil doorashada taariikhiga ah ee Turkiga ka dhacaysa bisha Meey. Turkiga oo xanib ka ah NATO ayaa isku dayey in uu xidhiidh wanaagsan la lahaado Moscow iyo Kiev labadaba intii uu socday dagaalka waddankaasi Ukraine. Waxay mabda ahaan ka soo horjeedaan xayiraadda reer galbeedka, hase yeeshee waxay sheegeen inaan lagu jabin doonin Turkiga, islamarkaana agabka milatariga Ruushka aan dalkeeda la marin karin. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in ay xayiraadda saartay shirkadda Azu International ee Turkiga oo jibka kombiyuutarka dibadda laga keeno u dhoofisa Ruushka. Waxay sidoo kalena xayiraadda saartay Dekais oo ah shirkad ganacsi oo sheegtay inay wakiil dhexdhexaada ka tahay shirkadaha Ruushka iyo xayiraadda la saaray. Sidaasi ayaa lagu yidhi war lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Reuters.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.